Bismillaah. Kaska ood ku hayso inaad korto buur, kow waxaa ka ah inaad gaadho korkeeda, kolba hanka kuu hiraya intuu leegyahay iyo adoo ku kalsoon kartida Qaadir ku siiyey. Kalsoonida waa mawduuc muhiim ah oo in badan la isweydiiyo, si gaarana la isoo weydiiyey. Dadku had iyo jeer si unbay u wada qaataan kalsoonida, laakiin sida guud waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan self esteem oo aan isir waxa ugu dhow qanaaco, midna waxa weeyaan self confidence oo aan ugu dhowdahay Soomaalihan aaminaad, markaan u noqono macnaha rasmiga Greega oo kelmadda kasoo jeedo. Laba muuqaal oo kooban bay ka dhigi doonaa. Self confidence amba aaminaada qaybta kalean kaga hadlay, qaybtan waxaan ku koobnaan doonaa qanaacada. Qanaacadu waxa weeyaan qofku inaanan ku qanacsanayn sida guud noloshiisa, gaar ahaan saddex meelood. Mid waxa weeyaan macnaha guud ee jiritaankiisa nolosha dhan. Midna waxa weeyaan abuurkiisa. Maxaa ka mid noqon karaa? Matalan midabka, socodka, codka, dhararka, muuqa. Ta saddexaad aanu qofku qanaacadiisu hooseyn karta amba ay sareyn karta waxa weeyaan haynta qofka waxa uu hayo ee adduun iyo material, sida ubadka, maalka, mansabka iyo waxyaabaha kale ee kolba uu isku barbardhigi karayo dadka kale, isagoo mar walba intuu haysta mooyaane inta ka maqan ee qofka ku weyn tahay oo aanu ku qanacsanayn mar walba waxa agtiisa yaala ee waxa ka maqan ay mar walba ugu weyn tahay. Qanaacadu haddii ay qofka ku yaraato waxay saameysaa farxadda iyo xasiloonidiisa. Haddii ay xadka sii dhaafto oo aada u hooseyso, waxay gaadhaa heer qofku uu ku dhici karo xanuun nafsiya, qofku maandooriyo uu baran karo si uu isku ilowsiiyo nolosha, ambaba dadka qaar ay gaadhaan heer ay isdilaan. Xalku wuxuu ku jiraa amba uu qofku ku ogaan karaa amba uu ku daaweyn karaa waxa weeyaan wax Ilaahay uu siiyey oo uu haysto. Kama turjumayso in qofka isku kalsoonay noloshiisa ku qanacsan dhan walba inuu haysto wax ka badan qofka kale ee aan ku qanacsanayn, laakiin waxa lagu kala duwaya waxa weeyaan waa wax qofka gudihiisa ku jira oo uu qof kasta awoodi kara Ilaahayna uu siiyey. Waxaa ugu horeeya iimaanka, oo qofka hadduu iimaan leeyahay saadiq ah oo iimaankiisu siyaado, waxa uu rumaysanayaa waxa weeyaan diinta Islaamka u haysto, wuxuu rumaysanayaa jiritaanka Alleh, wuxuu rumaysanayaa sababta Ilaahay u abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu rumaysanayaa macnayaasha kale ee noloshiisa ku jira faraha badane dunida inuu ku camiro wanaag oo fasahaadka ka yareeyo, inuu dadka wax taro, inuu dhibkiisa ka yareyso, inuu wax hadduu kusoo kordhiyo, inuu Ilaahay u sakhiray dunida korkeeda waxa yaala ee cirka iyo dhulka iyo roobka iyo xayawaanka iyo dhirta leh in isaga loo sakhiray inuu manaafacsado. Marka waa iimaankii qofka haddii uu siyaado waxay wax weyn ka tahay inuu helo qanaacada, weliba ta macnaha ee sheegaysa qofka jiritaankiisa. Laba qodob oo kalaa soo raacaya. Mid waxa weeyaan adduun aragga iyo tognaashiyaha sida guud, oo qofku inuu positivity ku sifoobo, uu negativeka iska yareeyo, oo had iyo jeer xaalaadka markay dhacaan iyo mashaakilaadka amba wax ka mida uu waaye nolosha inaanu eegin oo keliya dhibaatada amba waxaa ka maqane, laakiin uu dhanka tagan u turjunto, isweydiiyo fursadda ku jiri karta amba xalkeeda wuxuu yahay. Dhibaato kasta fursad baa ku jiri kartaa. Marka hadduu qofku xalka iyo siduu uga bixi lahaa dhibkaas inuu ku mashquulo, inu mushkiladda isku weyneyn, wuxuu la kulmi karaa fursadda daba taala, amba adduunka ha ku helo qofku amba aakhira ha ku helo. Sidoo kale qofku wuxuu fahmayaa markuu tognaanshiyihiisa iyo iimaankiisa isla kaashado in imtixaanaad uu jiro adduunyada, waxsiinta iyo hayn la-aanta labadaba la isku imtixaamo. Midna ogow, dadku wuxuu isku qiimeeyaa dhexdiisa amba uu ku kala qurux badanyay waa waxa gudahooga iyo qalbigooda ku jira, waa sida qofka akhlaaqdiisu tahay iyo kartidiisa iyo wanaagiisa iyo runtiisa. Hadduu mas-uul yahayna waa cadaaladiisa iyo waxtarkiisa iyo raadku ka tegaya ammaanadiisa. Allana subxaana watacaala wuxuu dadka ku kala fadilaa waa taqwada. Arrimahaas waxay kutusayaan In marnaba hayntaada iyo muuqaagu aanay ka turjumaynin qofka aad tahay iyo qiimaha aad dadka agtooda iyo Ilaahayba aad ka leedahay. Haddii ay nidhi qofka xuduudda hadday ka baxdo, qanaacadiisu aada u hooseyso, waxaa dhici kara xaalaad nafsi oo la kulmi karaa ilaa dadka qaar ay isdilaan. Sidoo kale qofka hadduu aada isku cajabiyo oo hayntiisa iyo abuurkii Ilaahay soo abuuray iyo ilaa uu macno aan jirin oo khiyaaliya oo nolosha u samaysto oo aada isku cajabiyo, waxay gaadha qofku iyadana inuu kibro oo isla weynaado. Waa dhaqankii Ibliis jannada ka soo saaray, waa dhaqankii Fircoon, waa dhaqan iyo dabeecad iyo aan Alla agtiisa laga jeclayn oo khatarteeda leh. Marka qofku isla weynidaas heerka yeelataba waxa weeyaan runtii waa arrin khatarteeda ah. Midda kale jirta waxa weeyaan in qanaacadan xuduudeeda ay nidhi hadday aada u hooseysana xaalad nafsi qofku la kulmi kara, hadday saraysana kibirbu qofku iyo isla weynibu ku dhici karaya. Dhexdeedaas dadku waxay u kala dhow yihiinuun. Qolana waxaa laga yaabaa inay dhexda ku sugan tahay, qofna waxaa laga yaabaa inuu marmar u dhowaado xagga hoose xuduudda, marmarna xagga sare u dhowaado. Marka qofku wuxuu isweydiinayaan mar walba siduu iskugu dheelitiri lahaa, uu wasadka ugu sugnaan lahaa. Ogowna, qof kastoo inaga mid ah marar nolosha ka mid a amba kusoo maraysa amba iminka ayaad ku jirtaa wax aanad nolosha ku qanacsanayn, waxaad saluugsan tahay, taasoo self esteemkaaga ama qanaacadaada hoos u dhigi kartaa ama kor u qaadi kartaa. Mar walba haddaad Ilaahay u noqoto oo aad nolosha dib ugu fiirsato nimcooyinka aan tiro la tirin karin ee agtaada yaalla, ogaatana inay adiga wax walba kugu xidhan yihiin sida aad u fikirayso iyo sidaad u turjumanayso, waxaa laga yaabaa inaad kuusoo degdegto xasiloonidu oo aad ku sugnaato dhexda oo aanad xuduudda ka bixin. Muuqaalka kale ayaan kaga hadli doonaa kalsoonida awoodda oo ah midda caankaa dadku badan ay yaqaanaan, self confidence. Intaan iskugu imanano mar labaad, soo dhawaada, waa mahadsantiin. Kanaalka haddaad ku cusubtahay, subscribe dheh si aad ula socoto muuqaalada kale, lana wadaaga asxaabtaada.